Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo laga soo doortay gobolka Salal ayaa waxa uu hambalyo u diray guushii uu ku guuleystay doorashada dalka Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Warbixintani waxaa mar labaad magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aray oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay inuu bogaadinaya guusha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gaadhay in markii afaraad loo doorto madaxtinimada dalka Jabuuti.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo qodobka koowaad, doorashadii Jamhuuriyadda Jabuuti ka qabsoontay maalintii Jimcada ahayd oo si nabadgelya u dhacday. Ta labaad, lix musharax bay ahaayeen, ninkii u mudnaa ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa oon leeyahay Ilaahay ha ku garab galo guusha dadnimada leh iyo sharafta leh iyo milgaha ku jireed ku guulaysatay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaa kaloo aan leeyahay dadka reer Jabuuti, madaxweynuhu wax badan buu inii taray, waad guddeensa abaalkii, maadaama maanta aad siiseen 86%, abaalkii waad guddeen. Waxaa loo qaadan karaa inaad leedihiin dad asiiliya inaad tihiin oo abaal iyo ajarba leh ayaa la inii arkaya.
Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aarey oo u warramay Somali Channel waxaa kaloo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inuu sii kordhiyo horumaro uu gaadhsiiyey shacbiga iyo dalka Jabuuti.
Madaxweynahana waxaan leenahay wixii horeed qabatay laban laab, saddex laab, afar laab, shan laab, si wax raandhiis lana ummadda ay berri kugu xasuusato.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.